Qiimaha badan oo isugu yimaadeen beesha halkan fadhida ee Ciise Maxamuud, ku guddoomiyaha gobolka Nugaal, ku taliska booliiska Puntland, ku xeer ilaalinta guud ee Puntland, ku ama ku socota wasaaradda amniga iyo DDR ta Puntland, ku wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta Puntland, og beelaha dhaqanka ee reer Puntland oo dhan. Ujeeddo: bayaan ku aadan midnimada beesha Ciise Maxamuud. Annagoo ah hoggaanka dhaqanka oo nabadoonnada loo yaqaan iyo samadoonnada, hoggaanka diinta, ganacsatada beelweynta Ciise Maxamuud ka kooban tahay, waxaanu caddaynaynaa cidda ay warqadani sida tooska ah ugu socoto iyo cidda la siiyey ogeysiinta. Kow, qodobada ka soo baxay ee bayaan ku soo baxay. Qodobka koowaad, in dhaqanka beesha Ciise Maxamuud uu yahay wax ku yimaada oggolaansho iyo iswaafaqsanaan, wixii intaa baal marsan ay tahay waxba kama jiraan. Qodobka labaad, isimada Ciise Maxamuud ay leeyihiin waa Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaasi. Ma jiro isin kale oo aan hadda damacsannahay iyo isin saddexeeya labadaa isin oo sare ku xusa. Saddex, haddaba beeshu waxay cambaaraynaysaa, mowqif cadna ka taagan tahay fal kasta oo lagu majaro habaabinayo dhaqanka iyo midnimada beesha Ciise Maxamuud iyo guud ahaan reer Puntland. Beesha Ciise Maxamuud dhammaan dhinacyada uu qoraalkan sida tooska ah ama ogeysiinta ugu socdo waxay si sharaf iyo xushmadi ku jirto uga codsanaysaa in laga feejignaado ka qaybgal ama ka qaybgalnimada, ka qayb noqoshada sharci darro la damacsan yahay, wax kasta oo weydaarsan dhaqankaa afarta qodob ka kooban oo kor ku xusan. Gebagabadii, sidaas awgeed waxaan hay-adaha dawliga ah iyo beelaha kor ku xusan waxaan u caddaynaynaa in wixii ka soo haray ay yihiin sharci darro, dhaqan burburis, fawdo, ayna tahay arrin meel kaga dhacaysa nidaamka waddanka iyo dhaqanadii suubanaa ee soo jireenka ahaa.